Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, siina share gareeya programka insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, kulligiina soo dhawaada. Intii daawanaysa soo dhawaada, sii share gareeya programka. Jazaakum Allah khayr. Tafadaluu, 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 guul iyo gobonnimo. Soo dhawaada. Cabdullaahi Joore, Cabdulwahaab Shiil, Amiir Maxamed, Yuusuf Raaxoole, waa idin salaamay kulligiina. Salaan qaali oo sharaf leh oo ka imaanaysa qalbiga walaalahay aa jeclahay. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sii share gareeya programka insha Allah. War farxad leh oo qalbiga u fiican. Yaamo badanaa oynaynay, dhibaato badanna haysatay, waa inaan iska farxinaa. Maalinta jimcada waliba waxaa jeclahay inaan war farxad leh iyo wax fiican ummadda la wadaago. Almawduuc alyowm, Yuusuf Raxoole, insha Allah mawduuca cinwaanka oo kusoo qoray guul iyo gobonimo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta inteena ku jirto nabigeena sala Allahu calayhi wasalam lagu saliyo, waa yowm aljumca. Waalidiinta loo duceeyo, wixii dhintay oo Soomaali ah oo muslimiin ah Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Wixii dhaawacaman oo dhib sheeganayana Ilaahay dhibka ka bixiyo. Inta faqiir ah Ilaahay risiqooda ha waasiciyo. Inta ciyaalka halaysan yahay Ilaahay ciyaalkooda usoo hanuuniyo. Intii ciyaal raadinaysa Ilaahay ciyaal ha siiyo. Intii oo camalkooda ka qaldan yahana Ilaahay camalka u toosiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Walaalayaal, sidaa ogtihiin maanta horta war farxad leh Ilaahayna soo gaarsiiyey. Saddex qarax ummaddii ka badbaaday. Waxaa suuqana laga maqlaa oo adiga war hadda oo xaqiiq ah aana ahayn, laakiin la rajaynaya insha Allah odaygii Jawaari ahaa inuu iscasilo oo meesha ka dhaqaaqo oo ducada qaato oo maxay ahayd ugu darno duco macsalaama niraahdo. Dhibka oo noo geystay aa ka badan ummaddana Ilaahay insha Allah wax ka kheyr badan oo ummadda anfaco oo dadka wax u taro oo Soomaaliya iyo Soomaalida badbaadiya Ilaahay hanoo sahlay insha Allah. Iga raali ahada walaalayaal, wax yar cabur cabur yar iska jiro, waddanka iska qabow yahay. Walaalayaal, waxaa meesha jiro saddex qarax ayaa laga badbaaday maanta. Sida ka akhriyey, mid horta isagii oo ismiidaaminayo meesha lagu qabtay, waana qarxay. Yarkii gaariga waday oo qaraxa besaa ku dhintay. Midna markii la qabtay, midkii saarnaa gaariga ayaa soo degay, askari oo ciidamada ka mid ah buu xabadda ku dhuftay, askari waa dhintay. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, waa shahiid. Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, shuhaadada Ilaahay hala kulansiiyo. Ilaahay rabbi waxaa ka dhigtaa kii la kulmo maca sadiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ahalkiisa sabr iyo iimaan ha ka siiyo. Waa askari walaalkeenna ah oo Soomaaliyeed oo naftiisa noo huray maanta, naftiisa buu noo huray maanta. Walaalayaal, walaalkeenna maanta ku geeriyooday meesha oo xabadda qal ka gardaran ku dhacday, Ilaahay waxaa uga baryaa, wallaahi bilaahi, hadda saar jimca ka imid waa usoo duceeyey. Ilaahayna maxay ahayd waxaa uga rajaynaya in ummadda Soomaaliyeed in ummadda muslimiinta dhan ha u duceyso. Maxaa jiro, asaga camala u baahannahay ciidankeenna oo Ilaahay noo sahlay oo Ilaahay noo xaafiday oo noo sakhiray in ay naftooda noo huraan. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh in dad wadaniyiin ah oo daacad waddanka ugu shaqaynayo oo ciidan u ah inuu Ilaahay noo sahlo. Waa guul iyo gobonnimo. Walaalayaal, waxa meeshaan maanta oo muhiimadda ah ka arkayna waxaa waa ciidankeena in la caawiyo. Maalin kasto aniga waxaan rabaa inaan weekly program sameeyo oo soo galo oo Inta i fiirsanaysaba aa idhaahdo, intii dirtay lacagta ciidanka ha iisoo qorto, waa diray. Dadka oo markay tagaan xawaaladda oo ciidanka lacag ay u diraan, ha noo soo diraan message dhahayno waa u dirnay. Maxaa jiro, waxaa rabaa in aa mar kasta la soco dadka ciidanka caawiyo. Ciidankeena naftooda huraaya, waa inaan anagana hiil iyo hoo la taagnaano. Ciddii uu ka tegey iyo haddii uu family leeyahay ama hadduu xaas yahay askarigaas, waa in la caawiya, waa in laga warqabaa inuu ka maqan yahay, inayna dareemin. Ilaahay way dareemayaan markaas inuu ka maqan yahay, waa inankoodii, waa wiilkoodii, waa maxayd odaygoodii, waa aabahood, waa siduu ahayba. Laakiin in oo la dareensiiyo in ummadda Soomaaliyeed dhan uu ka maqan yahay inaan dareenno waaye. Dad badan baa naga maqan oo ciidankeenna ah oo jihaadka ku dhintay. Jihaad waaye waxaan ay ku jiraan, ma ahan dagaal caadi oo laba reer is haysata ma aha. Waa dad xaqdarro wado oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta dhiigooda bannaystay iyo dad ka hortagayo, ka difaacayo. Marka hal yastawi alfariiqaan, labada fariiq waa maxay ahaydeen? Okay, bukaan socod beenaale iyo waxaa lala soo galay kuwaan camal waa kuwa lagu jihaadayo. Yaa is okay, laakiin maanta maalinta la isdhaafayo ma aha, maanta maalinta la isbalaagaraynaayo. Shaafi muhaa, mac salaama. Qurun qurun meelaha dhan ka soo caytamayo oo war fiicanba aana aqoonin, waxa laga hadlaayo ma oga, dhibaatada dhacday ma oga. Dadka dhan waxay og yihiin oo meesha ay ku jiraan oo maanta intaasoo qof ee life ka soo gashay ee ka hadashay ayaa ka hadlaya. Beenaale ayuu ku soo qoraa. Maxaa been laga sheegay? Beenta aawa? Waddanka Soomaaliya, Muqdisho inuu maanta qarax ka dhici rabay ma been ah? Dadka dhanaa ogbe. Marka waa dad xanuunsan. Marka waxaa dhihi lahaa wixii maanta kaniiniga soo iloobay oo kaniinigii oo maskaxda soo iloobay maanta yeena soo gelin meeshan. Maxaa jiro, dad annaga waxaa war fiican baa isku sheegaynaa, waa isku tacsiyadaynaynaa, waa isgoobaabinaynaa, wax fiican baa isku sheegaynaa. Ma u baahnin dad bukaan socod ah oo meelaha ka caytamaayo. Maxaa war aniga shalayba waa ka soo galay lifeka, waana iray dadka meelaha ka soo gelaya oo ka niiclaynaya oo beenta iyo barabagaandada dhegaysanayo. Haddii maalin Ilaahay keeno, xataa qabiil dheh, xataa reer dheh, haddaa maalin Ilahay keeno aniga reerkayga meel isku soo xirno oo ka sheekayno, hey reer waddankii annagaa qabsanay, wax kasta annagaa gacanta ku hayna, dowladdii annaga waaye, waddanka gobol kasta annagaa iska leh, annagaa dadka ugu xoog badan ah, annagaa ugu haddaa maantana isku hayno, ma maxaa ka qabsanay? Ma dowladaan noqonay? Ma gobolladii dhanaan qabsanay? Ma adduunkiyaa soo jejebinay? Ma buurahaa aa taabanay? Mase cerkaan ka soo dhacnay? Waxbana waa huuhaa iyo been. Marka waa in saxda iyo runta la raadiyaa. Runta Ilaahay baa dadka ku jecel, runtana waa wax adduunka lagu badbaadayo oo keliya waaye. Marka walaalayaasheenna, walaalaheenna maanta isku dhigay qaraxa, wallaahi bilaahi waa geesinimo geesinimo dhaaftay. Waxaa marka taa ee noo caddaynaysaa, walaalayaal, inaan dad ciidankeenna u baahannahay, AMISOMna aan u baahneen, aanan u baahneen maxay ahayd dad shisheeye iyo beesha caalamka. Waa inaa walaalkaas Soomaaliyeed ku kalsoon tahay. Walaalka Soomaaliyeed sida lagu yaqiina waa kaasaa. Walaalka Soomaaliyeed sida lagu yaqiinay waxaa waaye inuu naftiisa kuu huro. Walaalka Soomaaliyeed adiga asaga qada markuu qadaynayo, adiga qadahayna asaga inaad qada haysatid camal ee noqoto. Walaalka Soomaaliyeed hadduu dollar haysto inuu 50 cents adiga kaa siiyo. Walaalka Soomaaliyeed kan waxaa waaye bannaanka markaa jiiftid gurigiisa kuu furo. Walaalka Soomaaliyeed kan waxaa waaye markaa dhar la'dahay shaatiga kuu siibo. Walaalka Soomaaliyeed oo aan naqiinay waa kubaas. Soomaaliya yaa laydiin niyad jabinin. Soomaaliya walaalaheenna waa isjecel yihiin. Soomaaliya, Soomaali waa isjeceshahay. Soomaaliyay, Soomaali inta badan baa fiican. Soomaaliyay, kulligeenna ma wada xumin. Soomaaliyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaa u yaqiinsanahay maanta inay maalin jimca tahay aniga u jooga u yaqiinsanahay qof Soomaaliyeed in oo aniga i xumaynaynin. Maxaa jiro, qofka Soomaaliyeed aniga soo Soomaaliya ma ihi, naftaada waxaa tahay buu isagana yahay. Dadka Ilaahay cudur ku riday oo xanuun ku riday oo dhibaatooyin soo mareen oo caqligooda iyo maskaxdooda bedelmay, dadkaas therapy bay u baahan yihiin, in la soo daaway u baahan yihiin. Adduunka dad xanuunsan way buuxaan. Maraykanka aa joogno dad xerooyin dhanay leeyihiin, dad badan oo xanuunsan oo kaniiniyaal qaato oo therapy maalin kasta aado oo haddee 2 daqiiq banaanka dad u soo bixi karana jiro, oo markay bulsho arkaan dad isku xiranba ay arkaan ama dad badan meel ay soo galaanba anxiety qabanayso, iyaga dhanba jaraynayo oo joogi karan, kaniini ku shaqeeyo. Dadkaasna waxaa u keena wax la yidhaahdo PTSD, post traumatic stress. Waxaa laga wadaa jug markay ku soo gaarto ficilkay kugu yeelata kabacdi. Post waa wax kabacdiya laga wadaa, traumaticna waa trauma, waa jug.
Maxay dhahay stress, marka daqdiga ay ku haysa jugta soo gaartay qofka. Marka haddii dhibaato oo soo arkay ama Soomaaliya markuu joogay ehelkiisa la xasuuqay, ama markii oo soo qaxaya dhibaato kale ay ku dhacday, ama gabadh haddii Xabashi iyo Kenyaati iyo bakti ay kufsadeen, ama ninka haddii oo isaga hortiisa ciyaalkiisa iyo xaaskiisa iyo lagu kufsaday, waa jugbo gudaha ka qabaa oo aan laga daaweynin. Jugtiya marka meelahii la wareegayaan ee la xanuunsan yihiin ee meelaha dhacayaan, mana ogola kaalaya hala idinka daaweeye, bal isdaaweeye. Bonjour, waa ku salaamay Axmed Daahir. Marka walaalayaal, waxa dadkeena caafimaad bay qaarkood u baahan yihiin, kaniiniyaal bay qaataan inta badan, laakiin alxamdulilah. War walaalayaal, idiin sheego, study baa la sameeyey mar horeen ahayd, studyga 2000adii ahayd. Waxaa la sameeyey, dad macallimiina sameeyeen, waa baaritaan. Waxay arkeen dadka Maraykanka iyo dadkan gaalada iyo caddaankan iyo markii oo cunuga waalidkiisa ay kala tagaan oo dhibaato ku soo koro oo faqri ku soo koro oo dhibaato xun ku soo koro, waxbarasho ma qabsan karo, shaqo ma shaqaysan karo, dhib buu ku jiraa, meel kuma hagaagayo, gangs iyo waxaas iska noqdaa, daroogo iska bartaa, qamri buu iska bartaa, suuqa buu ka dhacaa. Ilmaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga keenay iyo qaxa laga keenay, dhibka aragtay ku jirana, markii meelaha la keeno badankooda iskuulaadka waxay ku noqdaan number one, dugsiyada number one, shaqooyinka number one, jagooyinka fiican igaa qabto, hoolaha oo badanoo muhiimka igaa qabto, noloshooda kaala arag, maasha Allah, way hormaraan, way guursadaan, ciyaal bay dhalaan, ciyaalkii korsadaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxay yidhaheen dadkan sidee waxaan dhibkan dadkan dhibkii annaga kubeena ku dhaca ka badanaa ku dhacay, weliba waxyaaba saxariir ah bay soo arkeen. Kubaanna dhib wuu ku dhacay, laakiin waa dhib civil ah, waa dhibaatada shucuubta ka jirto, sidii divorce kale, markii isfuriin dhaco, markii dhimasho dhacdo, markii waxaa dhacaan, markii faqri dhaco, waxaa dadka dhan way ku dhacaan, laakiin kama kabsadaan. Maxaa dhacay? Markii la baara arrinta waxay ku soo aroortay iimaanka. Qofka Soomaaliga oo muslimka ah wuxuu aaminsan yahay risiqa inuu Ilaahay bixiyo, Ilaahay qadartiisa ina waxay ku dhacay ay ku dhaceen, oo Ilaahayna oo ajir iyo iimaan iyo xasanaad ka siinaayo, oo inuu move on oo ka gudbo noloshaas oo nolol ka fiican oo ka shaqeeyo. Resilience aa la yidhahdaa, waa adkaysi. Ilaahay dadka iimaanka markuu u dhisan yahay adkaysiyay leeyihiin. Qof walbaba qofkuu ka iimaan badan yahay ayaa la imtixaana, imtixaankiisa kasii dhib badan yahay, adkaysigiisana uu ka adag yahay. Annaga camal oo daciifiinta ah imtixaankeenna wax yaraana taabanaya waa oynaynaa. Dadna adduunkii dhanaaba lagu holcinaa, weli way taagan yihiin iimaankoodana. Marka dadka adkaysigooda iyo iimaankooda isku mid ma ah. Marka dadkeena walaalaheena badankooda waxay u badan yihiin dad oo gob ah, dad fiican. Aniga weligay aabahay iyo hooyaday, Ilaahay ajir ha siiyo, Ilaahay jannada ka waraabiya, Ilaahay ha u naxariista adduun iyo aakhiraba. Weligay guriga markaa aniga Sacuudiga ku koray, guriga markaa joogi jirnay, aabahay saaxiibo badan buu lahaa oo kala qabiil ah, oo kala dad ah, oo kala reero ah. Gurigaa la iskugu imaan jiray, waa la baryaa la qabi jiray, cuntaa la wada cuni jiray, waa la sheekaysan jiray. Anigoo yar markaasoo dhex galo, aabahay wuxuu dhihi jiray: "Waree kaalay, adeer hebel salaan, adeer hebel salaan, adeer hebel salaan, adeer hebel salaan, adeer hebel salaan." Hooyaday markay u yimaada dumarka: "Kaala waryaa, habareer hebel salaan, eedda hebel salaan." Nobody i dhihi jiray adeer hebel qabiilkaa waaye, eedda hebel qabiilkaa waaye, wax i dhihi jiray ma laha. Dadkaas qaarkood markaa weynaaday oo soo caqliyaystay oo aniga waalidka xariiri jiray daraaddiis u xariirinayo daraaddeed, sidaas basaa ku ogaada qabiilkooda waxay yihiin. Marka maba weligay qabiil leegama sheekaynin, weligay qabiilaa saan lema dhihin, weligay qabiilaa xun lema dhihin weligay. Marka badankeenana maanta waa ognahay, haddaa hooyo tahay, haddaa aabba tahay, maanta ciyaalkaada intaa soo qabatid, qabiilkaa wuxuu yahay, qabiilkaa wuu fiican yahay, ma u sheegtid. Waa is ognahay. Qof maxay ahayd ku abaabiya ciyaalkiisa qabyaalad ma jirto. Qofku soo koriyey ciyaalkiisa qabiila saan iyo qabiila saan ma jiro. Ninka xataa reer miiga ee uu miiga degan, geeligiisaas iyo arigiisaas isku raacaa, hooshiisa maalmeedaa ka badan. Ma aado qabiil iyo qabiil. Markii dagaal dhaco lees qabto, waxaa dadka odayaasha ka hadla, waxaa dadka dhallinyarada ah waxaa ma shaqa ma ku lahaba nolol maalmeedkooda, waxbarashadooda iyo horumarkooda inay ka shaqeeyaan, wixii caawinayaan ay caawimaad ka qaataan, wixii oo dhibayaan inay ka leexdaan ayay yaqaanaan. Marka Ummaddeena Soomaaliyeed waxaa marka nagala dhaadhiciyaa habeen iyo maalin BBC da iyo newska qaldan iyo dadka warka xun faafiya ayaa wax yar oo dhaca, laba cid oo isku xidid ah oo family ahaan iyo wax kale isku qabtay waxaa leeyahay, "Allah, reer hebel baa maanta reer hebel ku soo duulay, intaasay ka bixiyeen." Reer hebel dhan a afka la saaraa, kulli waa la isku diraa. Marka fidnada, walaalayaal, fidnada iska ilaalino. Fidna xun baa socoto, aakhir zamaan baa lagu jiraa. Maxaa waxaa layidhi? Fitanu ka qitaci alleyli almudlima, fitan oo mugdi ah oo habeenka gogo'iisa oo mugdi ah in la dhexgalayo nabigan sal slam sheegay, oo mugdisay u tahay aana garanayna. Gacantaada markaa soo bixisid, gacantaada xataa ma arkaysid. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Marka gacantaada ma arkaysid mugdiga fidnada tahay. Maxaa jiro? Xaqa iyo baatilka kalama muuqdo. Fidnada dee meesha adduunka dhan oo cad yahay iyo fidnada kale xaggaa ka madowdaa ujeeda, taasaa fidna ahaa leedahay. Laakiin hadduu adduunka dhan ba wada qam yahay oo wada mugdi yahay, fidnada ka dhex madow ma arkaysid. Marka fidnadana waxaa lagu gartaa, walaalayaal, qalbigaada weydii. Qalbigaada maanta adiga oo shakhsi ah, miyee kaa suurto gashaa inaad qof Soomaaliyeed, qabiilkou rababa ha ahaado, inaad xumaato u geysid? Waa maya. Qalbigaada maanta intaa hurdada ka soo kacday, reer hebel maanta anaa meeshaa marsiinaya oo kuma soo kacday. Taasaa kuu caddaynaysa inaanan dhib jirin oona shabeelna jirin, libaaxna jirin. Marka ummadda Soomaaliyeed, ilmaha yariiska ah fidnada lagu wado, dadkan oo naga faa'iidaysanayo oo annaga rabaa inay isku keendiraan, waa cadowgeenna. Imaaraad iyo Etoobiyaan waxaana ka ahayna ma ah. Sheekadaana waxaa u soo dejiyey Israa'iil. Aniga markas oo ku soo celiyaa, Israa'iil waxay ugu soo celisaa kuu sheegaa. Israa'iil markii dagaalkii Ciraaq la galay oo Maraykan Ciraaq ku duulay, Maraykan Ciraaq wuu ka adkaa waayey. Markaas waxay yidhaheen, "Wadad yaho, meesha annaga inaan hal maalin laba beri ku qabsanaa rabnaye, sheekada way nagu adag tahay, maxaa dhacay?" War dadkan waxaa la yidhi luuq walba, xaafad walbay noogu soo baxaan, jidadkaa laysku dagaalaa. Dagaalkii oo buuraha laysku geli jiray oo meelaha laysku geli jiray oo laysoo gantaali jiray oo laysxaba jiray ma ahan. Xaafadii adoo iska maraysadaa saddex laba cunug kuusoo baxayaan, AK-47 wataan, dhulkaaba laydiin dhigay. Khasaaro. Maraykanka way fahmi waayeen, meelay ka maraan kasi waayeen. Israa'iila ay u yeerteen, waxay yidhaheen, "Idinkaa jidadka iyo xaafadaha ku dagaalantiine, sidee loo dagaalkan sidee looga raayaa?" Israa'iila marka khidadan usoo dejisay oo tiray insurgency tactic. Iyagaaba dadkaa la isku dhex tiraa, dadkaa la dhex galaa, waxaa la ogaadaa waxay yihiin iyo waxay ka samaysan yihiin iyo waxay aaminsan yihiin, meeshay wax u wadaanaa loola wadaa, iyagaa la isku diraa. Marka annaga Soomaali markii oo aa burburnay oo 30-ka sano burburka ah ku jirnay, waxaa isku haysanay yaa qabiilkeen noqonaya madax, qabiilkeen noqonaya saas, iyo waddankeena inaa xurayno oo waddankeena waa la haystaa aa xurayno, waddankeena waa la haystaa aa saas samayno. Wixii intaa nala qaaday, okay, waa laydin haystaa, ha laydin xureeyo, jihaad hala sameeyo, ha been eh oo aan waxba ka jirin ayaa nagu abuureen. Qabiil walbana markuu u yimaado, dadkan inay ku kala jecel yihiin umalaysaa. Itoobiyaanka iyaga qabiil walba soo hubeeyeen, SNM laga bilaabo ilaa hadda odayaasha qabaliga ah iyo xaafadaha iyo luuqyada ku dagaalamo, ilaa hadda Itoobiyaanka iyagaa hubeeyaan. Maxaa jiro? Ma kala jeclo. Aniga xanaaqaayo, yar in adeerkay ahaa la dilayaa, waa baxa, waxaa leeyahay Itoobiyaanka u tagaa, "War qabiilkayga lagu soo duulay, hub ha lee siiya," aa leeyahay. "Waa lee dulmiya, aniga waa dulmana, hub ha lee siiya." Okay, hub baa laysoo dhiibaya. Haye, kii aniga hubka u qaatay oo soo xasuuqay uu baxaa asagana, "War anigana waa lagu soo duulay, hub isiiya." Okay oo leeyahay. Ma kala jeclo, inaan isku dhammaana buu rabaa. Marka the more annaga aan kala go'annahay, the more annaga aan iskhilaafsannahay, the more annaga dagaal aan isku hayno, the more iyaga ay faa'iido u tahay. War haddeertaan iyaga oo u dejinayo, iyaga oo arrintooda ay qasan tahay oo waddankooda uu qasan yahay oo xaaladda siyaasadooda ay qasan tahay, waxaa dhan uma soo jeedaan Soomaali basay usoo jeedaan siday ku carqabaday lahaayeen. Maxaa jira? Waxay og yihiin Soomaali hadday hal mar ka jeestaan inay israacayso, ay qalalaasaday ka dhaafaan, ee Soomaali diyaar u tahay dowladnimo iyo waddan iyo inay noloshooda horumarsadaan. Maxaa ku caddaynaya Soomaali hadday qas iyo qalalaase iyo buuq ka taliyaan, waddamadan oo ammaanka markay yimideen maxay u fiicnaadeen? Maxay sharci u raaceen? Maxay shaqo u yeesheen? Maxay iskuulaad u aadeen? Maxay horumar u heleen? Ma qofkii Soomaaliga naftirkiisa le waaye? Qofkii xaggana joogay oo qaskii iyo dhibaatada ku jiray ayaa lasoo qaaday, intaa la keenay, qof wuxuuba noqdayba dadka ka fiican. Sidee ku dhacday? Waa ileen waxa waa lagu jiraa, walaalayaal.
Dad baa nagu dhex jiro, dad baa isku keendiraayo. Halka wuxuu uga raayi karnana waxaa waaye inaan la isku keendirin. Adigii aniga walaalaa nahay, arrinkeenna waa ka wada hadlaynaa. Arrinkeena adiga aniga noo dhexeeya, arrinkeena adiga aniga dhibaatana mana dhex taagan. Adiga inaa kuu daayaaba ii dhaanto intay qof kale ay qaadan lahayd. Waddankayga intuu qof kale qaadan lahaa, walaalkay inaa u daayaa ii dhaanto. Maxaa jira? Walaalkay ima qadinaayo, walaalkay agtiisa kuma qadaayo. Walaalkay waxaa laga yaabaa inuu xukunka asaga iska rabo, waxaa laga yaabaa inuu asaga iska lex jeclo badan yahay, waxaa laga yaabaa asaga inuu macangag yahay oo wax ku dhagaayo, bas asagana kuma waaraayo. Aniga marka intay finta dhici lahayd, okay, laakiin waxaa laga rabaa walaalka loo daayinaya inuu yahay walaal wadani ah, walaal asagana wixii aan sii bixinayn. Mar badanna waa sheegay mithaalkan, guri oo aabbahay nooga tagay, hadda aniga iyo walaalkay isku qabsano oo walaalkay uga tago, waxa uga tagay inuu walaalkay guriga hadduu asaga dhintana aniga ka dhexlaayo, hadda aniga dhintana oo awalba i dhexli lahaa, oo gurigana saa faamiligana ugu jiro, oo ciyaalkayga iyo ciyaalkiisa ay dhaxlaan. Sidaas baa uga tegay walaalkay. Laakiin hadduu walaalkay baxo oo dariskayga oo cadowga ee guriga siiya, ka war? Waa dhibaatadaas waaye waxana haysto. Marka wadani qofaana ahayn oo waddankii iyo dadkii iyo ummadda u naxaynin oo mas-uuliyaddiisa koobaad, goolkiisa, hadafkiisa koobaad oonan ahayn ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo, kaa horta hadal iyo munaaqasho maba laga qaadanayaba. Marka walaalayaal, waxa annaga a xoog ku yeelan karno oo annaga a isku difaaci karno waa ciidankeenna. Ciidankeenna walaalayaal, lacag ha loo diro, $5, $10, $20, $100. Walaalayaal, waa idiin sheegay 100 mar, wallaahi waxbay u taraysaa. Waa xisaabay aniga, haddaa annaga inta qurbaha joogta leh bas, Soomaaliya iska dhaaf, qurbaha joogta haddaa 3 milyan ku qiyaastid, 3da milyan haafkeeda leedahay $10 dirto, waa $15 milyan bishii. Hadda bil walba $10 la diro, $15 milyan dii korka aan ugu soo shubnaa ciidankeena, ka war? Hubkoodii baa fiicnaanayo, muraalkoodii baa fiicnaanayo, qof lacag ku laaluushi karaysa ma laha hadhowdi. Bil walba 15 milyan, 12 bilood ku dhufo, sanadkii ku dhufo, waa lacag badan. 160 iyo xoogaa xaggay u dhaafaysaa milyan oo dollar. Waa miisaaniyaddii dowladda ay ku shaqaynaysa dhan oo militariga aa bixinay. Annagaa baxsan karna walaalayaal. Annaga maanta waa idiin sheegay, xooggeenna ma ahan inaan baxno oo dagaalano, dagaal ma naqaano. Annaga maanta ma aha inaan xooggeenna aa baxno oo hub qaadano, hub xataa maridi naqaano. Laakiin xooggeenna waxaa waaye $10-kaa oo shaaha aa ku cabayno walaalkeenna oo isku dhigaya qaraxa waa sii karnaa walaalayaal. Marka walaalayaal, annaga waa soo 100 maraa soo dhejinay xawaaladaha Dahabshiil iyo Alamal, labadaasa aniga aqaanaa for sure 100% inaad ka helaysid. Guddiga taakulaynta ciidanka ayaa la yidhahdaa, guddiga taakulaynta ciidanka ayaa la yidhahdaa, ayaa u diraysaa. Isla markiina way qaadanayaan lacagta, way messageana kuusoo dhacayo oo ku dhahaysa lacagtii way qaateen. Walaalayaal, waxaa rabaa inteenaan ku jirto inaad programka sii share garaysaan, walaalaheena meel walbay joogan gaarsiisid. Soomaaliyey, Soomaalida qurbaha joogto, annagaa qurbaha joogno, annagaa saxar qaxriirta iyo barafkan ku jirno, annagaa maalin Ilaahay keena dad ajnabi ee hortaagan oo aana jecleen, annaga u baahan waddankeena more than anybody else. Annagaa qurbaha ka joogno, barafka iyo qabowga ka joogno, annaga waddankeena waa dhisa karnaa walaalayaal, annaga ciidankeena waa dhisa karnaa walaalayaal. Annaga waxa qashin iyo dagaalba waa u aruurisaan lacag. Oday xunoo maamul goboleed u socdo iyo xil raadinayo oo khasaare ahba hool waa u kiraysaan, waa u sacabtuntaan. Dadka walaalaheenna ah oo qaraxa maanta intaasoo qof ku dhimo lahayd ka badbaadiyey, Ilaahay baa ka badbaadiye, ajashoodina Ilaahay ma gelinin, laakiin iyaga sabab u noqdeen maanta inay hor istaagaan. Walaalayaal, walaalayaal, waa idin baryaa, walaalayaashaas aa caawino. Walaalayaal, waa idin baryaa, dadkaas aa wax u tarno. Walaalayaal, $10-ka, $20-ka yaa lama suugin, waa kusoo gelaysaa iyadoo ka kheer badan kusoo gelaysaa. Waa jihaad, jihaadun fii sabiili illah inaad gashid waa jeceshahay oo shahiid aa noqotid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa idinku dhaaranayo, diintana xoogaa badana ka aqaanaa, Ilaahina ii ziyaadiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii maanta $10 ku baxsado ciidankaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jihaad waaye, jihaad buu lacagtiisa ku sadaqaystay. Maxaa jiro? Waxaa lala dagaalamaya waxaa waaye saddex wax. Waxaa lala dagaalamaa ummaddeeni dhiigooda in la badbaadiyo oo muslimiinta ahayd oo nafta Ilaahay qaaliga ka dhigay oo Kacbada inay suusha a iga fiicnayd intay qof muslim dhimo lahayd qofkii badbaadiyo. Sidee u aragtaan walaalayaal? Labo, waxaa waaye ummaddeena Soomaaliyeed cadowga kusoo taagan oo waddanka muslimka oo Soomaaliga ah dadka rabaa inay qaataan, dadka ka hor istaagan oo ka difaacayo. Laba waaye. Saddex, dadka oo dhiigooda huraayo oo Ilaahay iyo ummadda u istaagan in la caawiyo oo magaca Ilaahay ummadda, ileen ummadda Soomaaliya waa muslimiin, waddankaasna waa muslim, inuu ciidan difaaca yeesho waa wax muhiim ah.
Saddexdaas wax, walaalayaal, dagaalkaas ay ku jiraan ay kula dad diintaada xumaynayo oo diintaada been ka sheegayo oo ummaddii xataa oo caalamka oo diinta soo muslimi lahayd sawir xun ka geynayo oo diinta qalad ka sheegayo oo diinta qalad ka fahansan in lala dagaalamo. War Abubakar Sadiiq dad sakada bixi waayo jihaad ugu qaaday. Iska dhaaf dad diinta shubhaynayo oo been ka sheegayo, ummadda isku diraayo. Marka walaalayaal, waa aniga hadda xawaalada Alamala ka soo diray. Alamala tegaysaa, midda Karmel ku taalada haddaa Minnesota degan tahay, Karmeelaa tegaysaa, second floor, Karmeelka oldiga ahay. Waa u diyaariyay, xataa waa u sameeyey. Waxaa waa kanaa warqadii, everything meelayba ku dhegsadeenba. Right now you just have to go. Waxaa dhehaysaa guddiga taakulaynta ciidanka baa lacag inaa u dira rabaa. Wixii aa awoodid, $5, $20, $10, adiga iyo jeebkaada. Waana idin sheegay, sadaqo yaraan ma gasho, walaalayaal. Sadaqo qof walba intuu awooday oo Ilaahay ajirka siinaa. Waxaa waaye qof hadduu $1,000 haysto oo $100 bixiyo, 10% buu baxsaday. Qof hadduu $1 haysto oo nus senti ka bixiyo, 50 cents oo bixiyo, oo nus dollar ka bixiyo, waxaa waaye 50% buu baxsaday. Wuu ka ajir badan yahay ninka kunka dollar haystay $100ka bixiyo. Marka walaalayaal, yaa la yaraysanin. Ciidankeenna way noo baahan yihiin. Ciidankeenna annaga bay nagu kalsoon yihiin. Annaga hadda oo inta qurba joogta ah haddaa dowladda ka qabana miisaaniyadda ciidanka bes, wallaahi oo bilaahi meel weyn baa waddankeenna ka dhisaynaa. Haddaan idhaahda walaalayaal, dowladay lacagtan iyo waxaan kala ahaysay iskuulaad ku dhisa, cisbitaallo ku dhisa, ummadda korumarsiiya, ciidanka annaga noo daaydanaa, wallaahi sharaf bay noo tahay iyo gobonnimo. Ciidankeenna sidee ciidan Soomaaliyeed ku baaba'aa annagoo intaa joogno, cunayno, cabayno? Walaalayaal, waddanka sidee uga rabnaa inuu ammaan noqdo oo nabad noqdo haddaana ciidan difaaca aana haysanin? Waddanka sidee rabnaa inuu uga baxo inay AMISOM iyo bakti ee maalin kasta joogaan ee annagana dhex galaan? Sidee uga baxayna haddaa ciidan qabin, walaalayaal? Number one, madaxweynaheenna Ilaahay ha xifdiyo, number one wuxuu xoogga saaray ciidanka. Annagana waa inaan la aragnaa arrintaas, waa inaan xabaddeena isku dhinac u ridnaa, waa inaan ciidanka ka soo saarnaa ciidan diyaarsan oo hubaysan oo qalabaysan oo moraalkiisa dhisan yahay oo lacagna lagu laaluushi karin. Maraykankan askari maanta hadduu ku istaajiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad lacag siisid aad gaariga ka soo dego ku leeyahay, adooba ku xiraaba. Isku day car, maxaa jiro? Mushaharkiisi, caafimaadkiisi, ciyaalkiisi, wixiisi dhanaa meel loo saaray. Waxaa la yidhi haddii lagugu qabtana musuq maasuqa meel bes aakhira lagu diraaba. Marka intuu naftiisii halaag gelin lahaa oo lacag yaroo bilaa macne adiga kaa qaadan lahaa oo qaanuunka ku istaagi lahaa oo adiga kusii daayi lahaa, waxaa u dhaanto inuu adigaba ku xiro. Marka ummadeenna waxaa loo kala laaluushayo oo ciidanka Imaaraadka uu leeyahay iyo ciidanka waxa uu leeyahay ee u noqonayso, ilan annaga aa isku filneen annaga. Marka walaalayaal, intaasoo wallaahi dadna waxay leeyihiin 5 milyanaa qurbaha joogto, dad waxay leeyihin toddobaa joogto, dad waxay leeyihin saddexaa joogto, whatever ay noqoto, saddexda ka soo qaad, saddexda halfkeeda leh hadee bixiso, halfkeeda leh $10 bixiso, $15 milyan waaye. 1.5, 1.5 times $10, $15 milyan waaye, walaalayaal. $15 milyan haddaa maalin Ilaahay ka 1.5 million people waaye, $10 ku dhufo, waa $15 milyan. $15 milyan bil walba ciidankeena ma agey wayna? Waa min $10 ka badan hadii la bixiyana kasii fiicanba. Marka 160 iyo xoogaa ay dhaafaysaa haddii sanadkii lagu dhufto. Sanadkii lasoo dhaafay miisaaniyadda dowladda waxaa ku kacday 140 iyo xoogaa milyan oo dollar. Laba jibaarkeeda intaa ka dhigno, halfkeedana ciidanka la siiyo, wallaahi dowlad isku filanaa noqonaynaa. Laakiin annaga aa u baahan inaa kartidaas yeelano, inaan tobankaas doolar aana masuugin. Tobanka doolar I know inaan masuugaynin, laakiin waxaa jirta shakiyaa jiro ama dowladda saa noqo. Walaalayaal, shakiga ha laga baxo. Dadaa ilaa hadda waxay ka shakisan yihiin, aniga markaa sheekada u dhabagalay, dadaa waxay ka cabsanayaan dowladda dii la yeesho ama sida Siyaad Barre camal oo maxay laydinku noqdaa, dictator laydinku noqdaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Waqtigii Siyaad Barre, runta isku sheegno, waqtigii Siyaad Barre markii uu joogay, ma nin Soomaaliya ka fikiri jiray markaa waddan meel degaayo Soomaaliya haddaa meel ka degaayo maanta, miyuu ka fikiri jiray Gobolkaas hadaa dego reer hebelaa idilaayo, gobolkaas hadaa degan reer hebelaa idilaayo, gobolkaasna Al-Shabaaba haysato, gobolkaasna Etoobiyana haysto, gobolka mani Soomaaliya waxaa ka fikri jiray waa maya. Dowladda at least waxay ku guarantee garanaysaa meesha dantaada jirto inaad ka degtid Soomaaliya oo wax ka qabsatid. Marka ammaanka lacagta yaa haya, walaal? Lacagta ammaankeeda waxaaba haya ciidamada. Annaga Midnimo Qaran haddaan nahay, waxaaba straight noola jiraba oo Midnimo Qaran ka mid ah nin ka mid ah guddiga taakulaynta ciidanka, Cabdullaahi Joor la yidhahda. Intuu ku jiraa walaalkay, haddaa joogtid soo qor wax. Iyo asagaa toos ula xiriiro oo lacagta gaartana og oo waxa ciidanka u qabanana og. Ciidankeena toos ugu dhacdaa, waa meel akoon oo ciidanka leeyahay waaye oo loogu talagalay inaan annaga dadka camal ah ku caawino. Dowladda aa usoo habaysay, walaalayaal, waa guarantee. Ma aha aniga inta meesha soo istaagay maanta ma idin dhihi lahayn lacag hala bixiyo aana aqoonin meesha u socoto, amba waa ogaa lacagta khatartay leedahay. Marka shakigaas dadaa waxay isdhahayaan dowladda kugu xoog kugu yeelato ee ciidan kugu yeelato ama maxay ahayd dhibaatadii Siyaad Barre ay keentaa. Siyaad Barre dhibaato oo dalka ammaankiisa iyo maxay horumarka dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka dadka Soomaaliyeed laguma qabin, walaalayaal. Been been ma fiicno. Marka at least ammaankaas iyo nabaddaas iyo waxbarashada ciyaalkeenna iyo horumarkeenna iyo qaraxan iyo dhibaatadan Soomaaliya ee ku jirto ayaa laga nagaanayaa. Wixii kaloo siyaasad kale ah iyo sidii lacagta loo qaybsan lahaa iyo sidii waddanka loo horumarin lahaa iyo waxaas iyo taas, waxaa waaye barlamaaniyiintan oo qashinka ee qaarkood inaan iska bedelno oo doorasho one man one vote la gaaro. One man one vote insha Allah markii la gaaro, waan la gaaraya insha Allah. Waxaa idinkula talinaa Soomaaliyey, dantaada u vote garay, reer ha u vote garaynin. Hadda ka horna waa idiin sheegay, dantaada markaa u vote garaysid waxaa soo baxaysa oo u soo baxaysa dowladda danta waddanka u muhiimsan. Ninkii oo waa idiin sheegay sidaa, haddii matala adiga arday aad tahay oo jaamacad aad dhigatid, haddaa u baahan tahay in qarashka jaamacadda iyo waxa ila raqiisiyo oo jaamacadda free noqoto iyo waxa uu nin candidate, nin uu u tartamayo oo tacliinta dhinaceeda xoog siina dhahayo hadduu jiro, kaa inaa u codaysid. Haddaa beeraley tahay, ninka oo beerta iyo beeraha iyo soo saarka ku xil dheer inaad dooratid. Haddaad tahay ganacsato, ninka ganacsiga iyo horumarka ku xil dheer inaad dooratid. Dantaada aa u dooratid. Marka hadhowdii intii arday ah iyo intii beeraley ah iyo intii ganacsato ah iyo intii ayaa isku barbar dhigmayaan. Markii ninkii soo baxo, waxay caddaynaysaa ummadda waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo immediately ah. Doorashada haddaa laakiin reer u dooratid, iyadiyo waddankii oo ardayda ay baaba'san yihiin ayaa nin beeraha iyo waxaa ku qaabaysa iska soo baxaa oo hadda immediately aan loo baahnayn. Iyadiyo ummaddii beerihii tacbaan yihiin ayaa wuxuu isku soo baxaa nin ganacsiga iyo waxaa dhinacaas jiro. Marka wax aana loo baahnayna soo baxaya haddii reer la isku doorto. Laakiin haddii qof walba dantiisa intoo eego, aniga shakhsiyan maanta maxaa ii dan ah? Ninka oo ciyaalka iyo waxbarashada iyo kordhinayo, ninka ganacsiga iyo soo saarka kordhinayo, ninka safetyga iyo ammaanka iyo dagaalada maxay dhaheen waddanka lagu haayo ka celinayo, keebaa maanta dan iigu jirtaa shakhsi ahaan? Haddaa iska hadlo, midkii aniga markaas arko dantayda ku jirta ayaa u codaynaya. Haddii aniga iyo inta badanna saa ay noqoto, ninkaabaa noo soo baxaayo oo meesha annaga wax ujeedna nala wadaayo. Marka xildhibaanada lasoo dooranayo waa inay ahdaa xildhibaan. Horta dadka qabyaaladay ku meeraysan Soomaaliya, qabyaalad kama dhammaano. Qabiilka aniga waxaaba taaganaha, qabiilka naftirkiisa dantiisa ma yaqaan. Wallaahi bilaahi, inta qabyaaladda qurunka oo meelaha la kagayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagaa u baahan in lala taliyo, dantooda ma yaqaanaan. Maxaa jiro? Haddaa mid saaqid ah oo tuug ah oo xaaraami ah oo khaa'inil watan ah aad soo baxsatid oo meesha keensatid, muxuu adiga kuu tarayaa? Meesha waxaa la representative, ninkan waa representative adiga ku mathalaa. Xildhibaanada waxay mathalaan meeshay kasoo jeedaan iyo dadkay u fadhiyaan. Nin asaga calooshiisa u shaqaysanayo, adiga muxuu meesha kuu hayaa? What does he do? Faa'iidada adiga aad ku qabtid maxaa waaye? Marka maadaama 4.5 waxa ay tahay oo awalba qurun ay tahay, kaa xun dharbaaxi ku dhufa, iska tuur. Mid fiican oo mutacalin ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo rasuulka ka cabsanayo oo aakhire ka cabsanayo oo Soomaali jecel oo waddankiisa jecel oo adiga ku jecel oo adiga meesha inaan wax ku dhaafin kuu dagaalamayo, kaa soo dooro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer walba day soo dooran lahayn kooda ugu nadiifsan, ugu quruxda badan, ugu iimaanka fiican, mideeda midooda oo ugu nadiifka badan oo qalbi fiican oo maamo fiican oo ummadda ciyaalkeeda iyo ubadkeeda u turaysa oo ummaddeeda meel fiican inay ka baxaan rabto hadday soo dooran lahaayeen, wallaahi oo bilahi inay qashinka meesha iskugu imaan lahayn. Mid walba wuxuu dhihi lahay, maxay ahayd, aniga reerkayga xaqooda lama siinin, reerkayga maxay ahayd meeshaas ay degan yihiin, reerkayga way biyo la'yihiin, reerkayga way beero la'yihiin, reerkayga abaar baa haysato ayay dhihi lahaayeen. Mid walba reerkiisa hadduu markaa u soo tali lahaa oo amar fiican uga keeni lahaa, Soomaali way israaci lahayd. Ma anigaa raba inay reer kaloo Soomaaliyeed gaajaysanaado? Ma anigaa raba inuu reer kaloo Soomaaliyeed biyo la'aan noqdo? Ma anigaa raba inuu reer kaloo Soomaaliyeed maanta dhibaato ku dhacdo ama daacuun ku dhaco ama jirar ku dhacdo ama howl ku dhacdo? No. Laakiin 4.5 kii la yidhi, waxaa la yidhi Soomaali qabiil bay jeceshahay, bal qabyaalad wax lagu siiyey, qashin iyo dhano iyo quruna meesha iskugu keenay. Waryaa kalab ximaar ah, qaniis baa tahay, qaniis meelahaa soo gelin kaniiniyaashaadaa soo ilowdaye, orod kalaabyada kaniisyada ka soo niiki, nacalatullaahi calayk. Waxaa xayawaaniintana meeshan ku jiro, waxaan xayawaaniintana meesha ka buuxo, wax laga bal caalam waxaa waay. Waxaan hadalkan aniga aan sheegaya wuu dhibaa, waa xabashi, waa balaagaray, waa balaagaray. Maanta ma waxa uma daahay aniga, bukaan socod uma daahay aniga. Berri haddana Facebook cusub soo samaysanayaan, haddana meesha ka soo galayaan. Maxay u soo galayaan? Inay caaytamaan bes. Bini aadanka Ilaahay yaakhay, reason haddii argument fiican maanta, wallaahi billahi, dadkan waxay u caytamayaan waxaa waaye inay xaq ku taagna, inay og yihiin inayna xaq jirin, og yihiin inay waxba ahayn. Warkan fiican oo Soomaali ee isweydaarsanayso ee isku sheegayso, maxay ahayd, isdhaafsanayaan ayay ka xun yihiin. Soomaali sidee u hadli kartaa maanta wax fiican iskugu sheegi kartaa waaye? Marka annaga dadka qof walba fikiruu qabaa, qof walba waxbaa dhibaato gooni isaga ku soo dhacday ama wax dan gooni ugu jirto isaga u jira ayuu fikir la qabaa. Of course adduunka dhanba fikirkiisa hadduu isku mid wada ahaan lahay, Ilaahay nebiyaalna sooma direen, malaa'igna maxay dadka ma xisaabiyeen, adduunka dhanba waa isku furnaan, laakiin dadka waa iskhilaafsan yihiin. Waa sax, khilaafkana raxmo ku yimid, nicmo waaye khilaafka, xumaan ma aha. Marka haddii aa marka aa reason lahayn, dadka markaa la murmo oo iraahdo Soomaalinimada maxaa ku diidan tihiin, wadannimada maxaa ku diidan tihiin, wallahi inay argument hayn, cay un base meelaha kugu soo fadhiisanayaan. Qofkana markuu caytamaayo waa daciif, argument ma haayo, reason ma haayo, wax ma haayo, waa xanuun un, waa iska xanuunsan yahay oo meelahaas iska qalalaya. Markaasoo waaba jiniyaashiisana waxaa soo kiciya Soomaali iyo calanka buluugga ah iyo wadannimada iyo Soomaaliha hormarta. Markuu arko waaba jiranaaba, meeshaasuu ku jiranaaba. Marka Ilaahay ha naga qabto. Waxaa camal waay waxa dadka isqarxinayo oo Soomaali aba u kala jeclaan mayka Soomaali ma ahan. Waxaa waaye walaalayaal, dadkan ma intii oo dagaalada jireen, intii Soomaali iyo isku mashquulsanaayeen oo baaba iska dhigayeen, dad badan oo Xabashi ah iyo Kenyaati ah iyo Yahuud ah iyo qashin ah waddanka intuu soo galay gabdhaha masaakiinta oo miyiga degan oo ariga loo dirsaday ee luuqiyada ku qabsadaan kufsa jireen. Waxaas waxay dhalaynaa meelaha ku jiro, qaracyada dhan oo gaalada dhalayn ayaa meelaha ku jiro. Markaasaa ileen haddana DNA iyo wax ma jiranaya. Gabadha waxaa laga yaabaa inay nin qabay ama maxay ahayd markaa ay ciyaal kale lahayd. Okay, waxaa inay uur iska qaaday, ninkeeda uur u qaaday bisaa loo malayaa, laakiin ma aha, waa qarac ibnulqarac, that's all. Marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa idin sheegi lahay dadkan oo na qarqarxinayo waa ciyaalkeenna. Annaga waxaa lagala rabaa dowladda laba waxaa laga rabaa, shacabkana wax hal waxaa laga rabaa. Dowladda waa inay aqoonsi samaysaa, ID, qof walbo Soomaali ah inuu Soomaalinimadiisa la soo xaqiijiyo, oo weliba 2 wiig 3 wiig lagu maqnaado, odayaasha beelahooda loo tago, la yidhahdo hebel iyo hebel ma taqaanaa, qabiilkaada ma ka tirsan yahay, Soomaali ma yahay, ma la hubaa, haa, soo saxiixo, kabacdi meeshuu degan yahay, ID-giisa wixiisa soo doono la yidhaahdo, oo meesha lagu xaqiijiyo Soomaali. Qofka Soomaali ahaynna, okay, Soomaali matiida, maxaa u joogtaa waddanka? Arrinkaas lagu kaco, wallahi way yaaci lahaayeen, maba joogi laheenba. Labo, in Oo askarteena iyo ciidankeena xoog la siiyo oo kontaroolo badan la sameeyo oo wadamada xuduudahooda la istaago oo laga celiyo. Labadaasa dowladda saaran. Shacabkana waxaa saaran in ayna lacag fiirinin ee culummadooda oo diinta taqaano in ay wax u aruuriyaan ee ciyaalkooda jidadka ay iska wareegin. Ciyaalka jidadka iska wareegayo bilaa camalka ah waaye waxaa noo keena, walaalayaal. Ciyaalka waxaa laga rabaa markay 3 sano, 4 sanoba soo gaaraan inay ama dugsi ku jiraan ama iskuul ku jiraan ama shaqo ay ku jiraan ama waxbarasho wax adiga la mashquuliyo oo wax fiican oo wax u taraayo noloshooda iyo mustaqbalka wax u taraayo lagu mashquuliyo. Dhibaatada waxay ka dhacday ciyaalkiyaa jidadka iska maraayo, suuqa iskaga jiro, waxba kala ogeen, cid ka warqabta jirin, ehelkoodii iska maqan yihiin, wax ka ilaashanaya jirin. Ciyaalkii meelahaasaa laga guranayaa. Ciyaalkeena usoo jeesana, walaalayaal. Ubadkeena waddanka iyagaa u haraayo, iyaga waayo waxa dhaxalkoodii uu yahay. Dad ilaasho karo waddanka oo diintooda ilaasho karo, naftooda ilaasho karo oo ummadooda ilaasho karo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana aan ka soo saarno. Ciyaalka ilaahoo faqiir ba ahaaw in meelal malcamado la sameeyo oo free ah oo bilaash ah oo communityga meesha yar degan wax iskugu dardara, dadka macalimiinta ah oo qutulyoonkooda meesha laga siiyo, meesha yarna ciyaalkaa la geeyo. Dadka xataa waxbarasho heer sare ciyaalkooda aan geysan karin. Dee annaga dhana qof adiga haddaa kow labo saddex taqaanid, kow laba saddexda bar. Adiga hadaa qul huwa Allahu axad taqaanid, qul huwa Allahu axadka dadka bar. Adiga hadaa taqaanid salaada si loo dukado, salaada si loo dukado bar. Adiga hadaa taqaanid sidii maanta beeraha wax loogu soo tacbsada, beeraha sida wax loogu soo tacbada bar. Adiga hadaa kalluumaysi taqaanid, kalluumaysiga bar. Qof walba waxbuu yaqaana, qof eber eh ma jirto, walaalayaal. Ciyaalka marka waa in la mashquuliyaa. Inta wax taqaana oo xaafadda degan inay ciyaalka wax baraan waaye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wala maqlaa? Okay. Marka walaalayaal, intaasa aniga idiin sheegi lahay maanta. Waxaa muhiimadda ugu saraysa horta guul iyo gobonimo. Alxamdulilaah, maanta qaraxyada dhici lahaa Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Waxaana sabab Ilaahay uga dhigay ciidankeenna oo daacadda ah oo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayo. Ciidankaas, walaalayaal, inay dareemaan in la dareensan yahay oo shukran la yidhaahdo, in jazaakum Allah khayr la yidhaahdo, oo lacag loo diro oo laga warqabo. Wallaahi bilaahi, xataa haddii ciidamada magacyadooda naloo soo gudbin lahay, awasgana waxaa mid walbaba waxaa cidaa u assign garay lahay aniga, wallaahi bilaahi. Maxaa jiro dadka masaakiinta ah oo dhallinyaradeenna oo annagana jecel oo walaalahood jecel oo wadaninimada maanta dareeska usoo xirtay oo kitaab usoo maray inay na difaacaan, oo maanta asagoo jid taagan oo kaa difaacaya qarax xabad lagu dhuftay maskiinka. Alla Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Oo qaraxa naga badbaadiyey, Ilaahay baa jannadiisa ka geynaya insha Allah, waa shahiid. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Shahiidka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa meesha ugu sarraysa geeyo, nebiyiinta iyo sadiiqiinta iyo shuhadada Ilaahay hala xashro. Marka insha Allah waxaa idiin rajaynaa, walaalayaal, kheer, waxaa idiin rajaynaa raxmad, waxaa idiin rajaynaa bashbash, waxaa idiin rajaynaa insha Allah oo idin baryaa inuu Ilaahay kheer idin siiyo, inuu Ilaahay raxmad idin siiyo, inuu Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa rabaa in Ilaahay oo dhibka naga kor qaado. Ilaahayow Rabbiyo dhibka naga kor qaad. Ilaahay Rabbiyo dhibaatada oo daalimiinta nagu soo hagoogatana, Ilaahay Rabbiyo waxaa kaa rajaynaa in ay daalimiintaas ay meel xun ku dambeeyaan. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malayna Ilaahay daalimiinta inuu ka maanmoog yahay waxay samaynayaan. Daalimiinta Ilaahay wuxuu u dhigayaa oo u dib jirinayaa oo gadaal u marinayaa maalin ay indhahooda taagmayaan ee indhaha xataa isku soo cesho karin. Marka Ilaahay waxaa ka rajaynaa inuu na xaafido, Ilaahay inuu nafteenna iyo iimaankeenna iyo maalkeenna iyo ciyaalkeennaba noo xaafido. Ilaahay waxaa ka rajaynaa inta waalidiinteenna ee oo dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto. Ilahay waxaa ka rajaynaa intii, Ilaahay Rabbi waxaa kaa rajaynaa inta waalidiinteena oo noolna Ilaahay Rabbi inaa caafisid oo u naxariisatid oo qalbigooda dejisid oo nagu farxisid oo baari nooga dhigtid. Ilaahay Rabbi iyagana nooga dhigtid baariyaal. Ilaahay Rabbi waxaa rajaynaa ciyaalkeena in aa meel fiican oo kheer.